Waxaan sidoo kale rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dowladda Turkiga iyo taliska kuliyadda Turkisom, oo ayagana runtii maalintii kuliyaddan la furay ilaa maalinta maanta ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed heerar kala duwan dabcan ka gacan siinaya ee tababarka qaybihiisa kala duwan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo, mudane wasiir, hortaada uga mahad celiyo saraakiisha iyo saraakiil xigeennada Soomaaliyeed, macallimiinta qiimaha badan ee waktigooda, aragtidooda iyo aqoontooda runtii habeen iyo maalin ku bixinayay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taa oo aan ognahay isbeddelka dhinaca tayada iyo tiradaba ay ku kordhisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qayb weyn oo lixaadlena runtii ka qaadatay la dagaalanka argagixisada iyo dadka khatarta ku ah amniga iyo nabadda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Aad iyo aad ay ayagana u mahadsan yihiin. Waxaan sidoo kale halkaan uga mahad celinayaa, mudane wasiir, hortaada taliska tababarada, oo runtii haddaanay ayaga ahaa lahayn iyo tiimkiisa taliska tababarada ka shaqeeya, oo haddaanay ahaa lahayn ayaga aanay suurtageli lahayn guud ahaan waxaa halkan ka socda inay si habsami u socdaan. Dabcan marka la tababaraayo ciidan waxaa la soo marayaa qaybo kala duwan, hadday noqon laheeda diyaarinta macallimiintii, hadday noqon laheeday dhammaan asadka loo baahnaa in wax lagu tababaro, iyo hadday noqon laheed dadkii la tababari lahay laftirkiisa in lasoo xulo. Marka dhammaan heerarka ayaga quseeya ayagana ka qayb qaateen, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Mudane wasiir iyo guud ahaan marti sharafta qiimaha badan, dabcan waqti kulayl ahaan joognaa, meel qoraxaa la taagan yahay. Waxaan rabaa inaan laba kelama ka iraahdo halkan ururka maanta ka qalin jabinaya iyo saraakiisha hoggaanka u ah. Dabcan go'aanka wanaagsan uma jiryo qofka inuu qaato go'aanka ah ilaalinta sharafka iyo karaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed, ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta, u adeegidda ummaddiisa si agar la'aan. Dabcan intiinaan maanta halkan taagan iyo inta naga maqanba ee waajibaadka kala duwan ka haysaa qaybaha kala duwan ee dalka, waxaan qaadana dhammaanteen go'aanka ah u adeegidda ummaddeen. Waxaa garbaheenna ku dhagan calankii jamhuuriyadda. Arrintaasu waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, balse waa arrin u baahan runtii ka dhabayn, waa arrin u baahan in lagu adkaysto, waa arrin u baahan in la fahmo miisaanka ay leedahay. Waxaan dareensanahay runtii inaad wakti halkaana tababar ku qaadateen. Tababarkaasu marka goob kasta aad joogtaan iyo goor kasta ay tahayba waa wax u baahan inaad xusiisnaataan oo ay maskaxdiinna ku taagnaato. Asalka waxa u ah howlaha la qabanaayo dabcan waa disbilinka. Waxaa laydinkaga.